Watasbiixu fi rukuuci weeye. Salaada sunnooyinkeeda ayaan ku soo jirnay wey. Waxaa ka mid ah marka salaada sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah alrukuucu, waxaan rabaa watasbiixu, tasbiixdii baa ka mid ah, fi rukuuci, rukuucdii la tasbiixsada weeye, subxaana rabbiya alcadiimi la yidhaahdo wey. Wa bixamdihi haddii lagu darana fa xasanun, subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi haddii lagu darana way iska wanaagsan tahay wey. Sunnooyinka salaada kaas ayaa ka mid ah wey. Wa adna alkamaali, kamaalkan oogu sokeeya, oogu yar, adna alkamaalkaasoo fi tasbiixi ahaaday, subxaana rabbiya alcadiimi alaaan wey, saddex jeer inuu qofka yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiimi, saddex jeer inuu yidhaahdo ayaa adna alkamaal ah, macnaha kamaalka kan oogu dhow weeye, kan oogu dhow weeyaan. Marka aqalkana wuxuu ahaa oogu yar subxaana rabbiya alcadiimi hal weeye, adna alkamaalna saddex jeer weeye. Waka marka akmalkana kan oogu kaamilnimo badan akmal baa la yidhaahdaa, 11 jeer wey. Subxaana rabbiya alcadiim 11 jeer inuu qofka yidhaahdo weeye, hadduusan dad badan imaam u ahayn, dad badan hadduusan imaam u ahayn wey. Marka ninka 11-ka jeer gaarsiin karo waa qofka mufradka ah, keligii tukanaya, iyo qofka waxaa weeye imaama qowmin radow bitadwiili, qoom yar oo ku raali noqday in la dheereeyo rukuuca, tasbiixiisa la dheereeyo, qole yar oo intuu ku warceliyey raalli baan ka nahay dheeree hadday dhahaan, 11 buu gaarsiin karaa. Laakiin wax ka badan 11 ma jiraan wey, 11 ka badan maya. Waad fahamtaa umalaynaya. Keligii haddaad tahay intaad doonta dheeree. Haddaad imaam aad tahay, dadka kaa dambeeya ay yar yihiin oy kuu fasaxeenna dheere ay ku dhaheen, 11 gaarsii. Haddii dad badanoo haddee aan waxba fasaxi karin, dheereynta aan raalli ku ahayn hadday yihiinna, saddex jeer wey bas, saddex jeer baa lagu ogol yahay, ka badan maya. Maxaa yeelay dadka waxaa ku jira dad ducafo ah oo waayeello ah ama ayaa ku jira, wadal mariidi waxaa weye jira kuwa saaxiibbaa ku jira, wadalxaajati dad oo dan leh ayaa ku jira, dad safar ahoo baabuur u taagan yahay ama dadkii saaxiibadii ah ka tagahayaan inuu ku jira laga yaabaa. Dadka marka mar hadday badan yihiin way isku dhex jiraan dadka. Marka salaad waa loo gaabinayaa, waa loo fududaynayaa weeye. Iqtadow biadcafikum buri nabiga, ku dayda kan idinkugu daciifsan, ku dayduri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka idinkugu daciifsan siduu rabo salaadu yeeluri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka fayow ma arkay un in aad la tiigsato ma aha. Qofka dadka ugu tabar yar siduu rabaa loo yeelahayaa wey. Ilaan laftiisa jamaacadana wuu rabaa, waana tabar yar yahay mogta. Marka dadka salaada dheereynayaan oo suurad dheer iska qabsanayaan ha iska ilaaliyeen. Meeshaas diinta way ka khilaafsan yihiin, ha ogaadeena wey. Saxaabigii salaada dheereyn jiray saxaabadu way ka soo dacwoodeen, ninkaasi salaadda wuu nagu dheereeyaabay rasuulka Ilaahi. Nabiga wuxuu yidhi: akunta fattaanan, fattaanan anta, fidnoolo miyaa tahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sabbix isma rabbika alaclaa, hal ataaka xadiidu alghaashiyati washamsi waduxaaha walleyli, kuwaas maad ku tujis dadku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas ma dheeree, kuwaas waa gagaaban yihiin soo maha, dadka kuwaas ku tuji buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka soc marka. Waadna alkamaali, kamaalka noogu yar waxa weeye fi tasbiixi, tasbiixda dhexdeeda kamaalka noogu yar waxaa weeyaane subxaana rabbiya alcadiim alaatan, saddex jeer inuu yidhaahdo wey.
Sunanta waxaa ka mid ah watasbiixu, tasbiixdiibaa ka mid ah, fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda la tasbiixsada ayaa ka mid ah. Ayaduna sidoo kale wa adna alkamaali, kamaalkeeda kan ugu yar waxaa weeye oo fiihi weeye fi sujuudi ahaaday subxaana rabbiya alaclaa weeye. Waka subxaana rabbiya alaclaa weeye. Wa ama rukuucu facadimuu rabbakum burnabiga rukuuca rabbigiina weyneeye, macnaha subxaana rabbiya alcadiim weeye. Waka waama sujuudu waxaa weeyaan fadcu llaha wey, fakthiruu adducaa, ducada badi, sujuudana ducada la badinaya wey. Waka subxaana rabbiya alaclaa oo saddex jeer weeye, saddex jeer wey. Wawadcu lyadayni, sunnooyinkii baa la tirinayaa. Wawadcu lyadayni, labada gacmood oo la alaaan miya, alaaan ha walakmalu dheh, walakmalu laakiin sida kaamilnimada badan sujuudda tasbiixdeeda sida kaamilnimada badan oogu fiican fii tasbiixi rukuuci weeye, rukuuca tasbiixdiisa iyo wasujuudi, sujuudda iyo rukuuca tasbiixdooda oogu kaamilnimo badan. Mashhuurun waa la yaqaanaa buku sheekh, mashhuur wey, mashhuur wey. Maxaa loo jeedaa? Waa 12-kii rukuuca iyo sujuudda tasbiixdooda tan oogu kaamilnimo badan waa mashhuur. Maxay mashhuur ku tahay? 12 wey, 12 weeye. Wawadculyadayni, sunooyinka waxaa ka mid ah wadculyadayni, labada gacmood oo la dejiyo weeye, cala alfakhidayni, labada bowdood la dejiyo weeye, fi sujuudi, sujuuda fiigeeda dhe, fi sujuudi dheh, filjuluusi miya, filjuluusi fadhigii weeye, litashahudi alawali, ataxyaadkii hore iyo walakhiiri kan dambaba. Wakaa yabsudu wuu fidinayaa alyad alyusraa, gacanta bidixda ah wuu fidinayaa dheh. Wuxuu ku yidhi markaa gacmaha in bowdooyinka korkooda la dejiyo, labada bowda korkooda la dejiyo, la saaro ayay sunnadu tahay weeye, ataxiyaadka hore fadhigiisa iyo ataxiyaadka dambe fadhigiisaba. Labada gacmood faraha fiidooda jilbaha ayaad fiidooda saa u saaraysaa, waka bowdooyinkaad saaraysaa, faraha fiidooda jilbaha waka ayaad ku dhoweynaysaa. Faraha gacanta midigta ee faraheedii waad laabaysaa ilaa fartaa musaabixada mooye. Gacanta bidixdana faraheeda waad wada fidinaysaa way kulli saasaa u fidinaysaa. Tan bidixda waxba lama laabayo, tan midigtana faraha dhan waad laabaysaa ilaa fartaa mooye. Taasna waxaa weeye tawxiidka ayaa lagu ishaarahayaa. Wawadcu lyadayni, gacmaha dejintoodii weeye. Xaggee la dejin? Cala alfakhidayni, labada bowda, filjuluusi fadhigii weeyaan, fadhigaasoo day filjuluusi fadhigii day. Waad ogaatay juluuskii day litashahudi, ataxyaadka loo fadhiisanayay, ataxyaadkii alawali ee horreeyey iyo walakhiiri, ataxyaadka dambe, labada ataxyaadba fadhigooda ka gacmaha bowdaha la saaraya. Yabsudu wuu fidinayaa buu ku yidhi sheekha alyadda gacantii alyusra ee bidxaysa, gacanta bidixda ah faraheeda wuu fidinayaa wey. Bixaydu meel buu fidinayaa tasaamad ay la sinaanayso ru'uusuhaa ru'uusul asaabici, faraha madaxooda arrukbata jilibku ay la sinaanayaan weeye. Faraha gacanta bidixda saas u fidinayaa, heer waxaa la doonayaa faraha madaxooda iyo jilibku ay sinaanayaan, saasuu u fidinayaa weeye. Wayaqbidu haddana wuu laabahayaa alyada alyumna ey asaabicaha, gacanta midigta faraheedina wuu laabahayaa, ila almusabixata, midda tasbiixsanaysa mooye. Fartaas wey, fartaa waka marubsatana waa la yidhaahdaa, musabixana waa la yidhaahdaa. Fartaa suulka ku soo xigta taasoo tasbiixsanaysa, marka dee tusbaxa la haysta iyo ayadaasaa lagu tiriyaa sooma. Waka musabixa saasaa la yidhaahdaa wey, musabixa la yidhaahdaa weeye, musabixa.
Middaa ma fidinaya, middaa ma laabahayo wey, middaa ma laabahayo wey. Inta kale wuu laabi ilaa middaa mooye wey. Ila almusabixata, midda tasbiixsan mooye, inta kale wuu laabahayaa. Waka musabixadaasoo min alyumna, gacanta midigta ah ka ahaatay weeye, oo falaa yaqbiduhaa, musabixada ma laabahayo wey, taa ma laabahayo wey. Oo muxuu samaynayaa? Fa innahu, qofka musalliga ah, yushiiru, wuu ku tilmaamayaa, bihaa, musabixada, Ilaahay waxdaaniyadiisa ayuu ku ishaarahayaa wey. Mutashahidan, xaal uu yahay mid ataxiyaadsanaya weeyaan. Markuu ataxiyaadsanaya, weliba wakhtiga uu shahaadada uu qirhayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, markaas waka ayuu kor u qaadahayaa. Laakiin markaas unbuu fidinayaa ma aha. Marka hore uu fadhiisanayaba faraha kalena wuu laabahayaa, fartanna wuu fidinayaa, wuuna hoos buuna u foorarinayaa. Fartan ayadoo fidsan buu hoos u foorarinaya, dhulka ayay fiirinaysaa, wuu iska ataxiyaadsanayaa. Waka mutashahidanku wuu ataxiyaadsanaya, hoos bayna u yar raaraacdaa. Waka markii ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, ilada markuu ku dhawaaqahayo, markaasuu kor u taagahayaa. Cirkan u taagi mahaye, xoogaa qibladu ku aadinayaa, wuuna fiirinayaa. Markaa laga bilaabo isha wuxuu ku haynayaa fartaasuu ku haynayaa ilaa uu assalaamu calaykum ka yidhaahdo, fartaasuu fiirinaya. Aadaabteeda wataas, fartaasuu fiirinhayaadhe. Wadaalika weeye raafican, xaal uu kor yeelahayo weeye, lahaa, farta xaal uu kor yeelahayo, xaala kownihi, ahaantiisa xaaladeeda weeye, mutashahidan uu yahay dheh mid muxuu ahaaye ashahaadanaya dheh, mid ashahaadanaya weeye. Wadaalikana cinda qowlihi, qowlkiisa agtiisa weeye. Markuu kor yeelayaa la sheegi, ila Allah markuu leeyahay, markaasuu shahaadanayo, markaasuu kor yeelahayaa weeye. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajinayo weeye. Walaa yuxarikuhaa, farta ma dhaqdhaqaajinayo wey, ma dhaqaajinayo dheh. Fain xarakahaa, farta hadduu dhaqaajiyo, kuriha, waa la nacayaa dheh, karaahiya weeye dhaqdhaqaajinteeda. Walaa tabdulu salaatuhu, salaadiisana ku buri mayso, fil asaxi, sida asaxa haddaan qabanno. Qolyaha waxay leeyihiin farta hadduu dhaqdhaqaajiyo salaaddu way buraysaaba, salaaddu way buraysaaba. Laakiin sida asaxa karaahiye weeye, hadduu farta dhaqdhaqaajiyo salaaddu ku buri mayso. Khilaafkaasoo dhan goortuu taagan yahay goormee wey? Waxaa weeye markii farta keligeed uu saa u dhaqaajinayo wey, oo kafkan gacantan kale iyo jirkiisa meel ka mid ah oon dhaqaaqaynin weeyaan, farta keliya ay dhaqdhaqaaqayso wey. Laakiin haddii gacanta dhaqaaqayso oo gacanta kale ay dhaqaaqayso, salaaddu inay burayso laba iskuma khilaafsano. Hadday gacanta kale ay dhaqaaqdo saddex jeer, salaadaasi burtay wey. Marka khilaafku ka taagan yahay waxaa weeye waa marta farta keligeed aad dhaqaajinaysa wey, gacanta kale aan dhaqaaqayno. Maxaa yeelay xarakadaasi waxaa la leeyahay xarako khafiifa weeye, farta keligeed weeye. Marka hadduu farta saas u ruxo salaadiisu buri mayso, marka sidaas saxa. Laakiin gacantii hadday ruxoto ka waran, gacantii hadday ruxoto ka waran, ay dhaqaaqdo saddex jeer, bes wey taas, bes weeye. Marka kolley waad aragtaan dad markay tukanayaan, dadka qaar ka mid ah farta saasay leeyihiin, way dhaqaajinayaan. Dadka qaarna saa unbay u taagaan, ma dhaqaajiyaan. Marka in asalkeeda la ogaadaa la doonayaa. Xagga nusuusta iyo axaadiidta markii loo laabto, labadaba xadiida ku soo arooray. Farta in la dhaqaajiyo xadiid baa ku soo arooray, xadiidkaasna waa sugan yahay. Inaan la dhaqaajininna xadiid baa ku soo arooray, asna waa sugan yahay. Labada xadiid marka foodda isla galeen, soo ma? Foodda isla galahayaan, waa la kala rajaxayaa. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen xadiidka dhaqaajinta amrahayo, dhaqaajinta wuxuu u jeedaa markii ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, farta soo kor uma qaadahay, kor qaadistaasaaba loo jeedaa.
Hoosaa laga qaadi, kor baa loo taagay, soo maaha? Taxaruga kaasaaba loo jeedaaba, ma aha waxaan sida seenta faraska maaragtay la wareejinayo, maba loo jeeduu leeyahay. Waa ka midda kale, kaa haddii laiskala soo tago, axaadiida marka xarakada amraysa iyo kuwa dhaqdhaqaaqa diidaysa marka laisu fiiriyo way kala badan yihiin. Waxaa badan axaadiidta in la dhaqaajiyo diidi baa badan, aad bay oga badan yihiin. Xagga madraga iyo sugnaanshaha markii la fiiriyena kuwa diidi baa sugnaansho badan. Marka waxay ku xisaabayaan culimmada kuwa hal la dhaqaajiye leh axaadiis shaada weeye, kuwa yaan la dhaqaajin lena maxfuud weeye. Shaad iyo maxfuud ma kala naqaanaa? Shaad iyo maxfuud weeye. Marka kuwa xarakada amrahaya waa kuwa laga fara badan yahay oo laga xoog badan yahay wey. Marka shaad bay ku dhacayaan. Ashaadu cinda almaxfuudi daciifun wey, waa laga tegaya, waa laga tegaya. Masalada haddii mar qawi tahay cinda aldaciif, masala daciif hadday ag taalla, maxaa laga samayn? Waa laga dhaqaaqi wey. Marka laba xadiid oo tartami karta ma aha. Kuwa maaragtay dhaqaaqa amra iyo kuwa dhaqaaqa diidan laba tartami karta ma aha. Waxaa xoog badan, fara badan kuwa dhaqaaqa diidi wey, kuwa dhaqaaqa diidi weeye. Laakiin axaadiis dhaqaaqa sheegi asal ahaan way jiraan, saa ugu way jiraan, way jiraan weeye. Waa un laga xoog batay, waa laga batay mooye, way jiraan wey. Waan ka baxnay insha Allah. Walaa yuxarikuhaa, walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajinayo weeye. Ilaa yusanu tacriikuhaa, in la dhaqdhaqaajiyo sunna ma ahaade. Ka soco marka, waan ka soconaynaa. Laakiin markaa farta dhaqaajini, gacanta inay dhaqaaqda iska ilaali. Hadday gacantaada dhaqaaqdo, salaadaada way burtay wey. Saddex jeer oo dhaqaajiso halis wey taas. Waliftiraashu baa ka mid ah salaada sunnooyinkeeda. Maxaa ka mid ah? Waliftiraashu, isgoglid baa ka mid ah, fii jamiici aljalasaati, fadhiyooyinka dhammaantooda qofka inuu isgoglo, jalasaadkii alwaaqicati dhacday, fi salaati, salaada dhexdeeda dhacaysay weeye. Wadalika mithaali ka juluusi listiraaxati, raaxaysiga fadhigiisii weeye. Waljuluusi wakaljuluusi fadhi weeye, bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhaxeeya. Wa juluusi tashahudi alawali, ataxyaadka hore fadhigiisa weeye. Intaba iftiraasha sunnaa. Iftiraash maxaa la yidhahdaa? Asagaa noo sheegi doona. Marka fadhiyooyinka salaada dhexdeeda la fadhiisto, kan u dambeeyo ataxyaadka dambe ah mooye, inta kale iftiraash in loo fadhiistaa sunnaa, iftiraash in loo fadhiistaa sunnaa. Iftiraashna waa kan. Waliftiraashu, iftiraash isgogolka waxaa la yidhaahdaa an yajlisa shaksu, shaksiga inuu fadhiisto weeye, calaa kacbil, waxaa weeye calaa kacbi lyusraa, lugta bidixda anqowgeeda uu ku fadhiista weeye. Jaacilan xaal uu yeelahayo weeye dahraha, dhabarkeeda, lilardi, dhabarkeeda dhulka uu yeelahayo weeye. Wayansibu, wayansiba inuu oogo weeye, qadamahu lyumnaa, gomadiisa midigta ana wuu oogahayaa. Wayadaca, waa inuu dejiyaa, bilardi, dhulkana, adraafa asaabicihaa, lugta midigta faraheeda faraha fiidoodana dhulka uu dejiyaa weeye. Lijihati alqiblati, qiblada jihadeedana uu jeediyaa farahaasi, halkaasna uu jeediyaa weeye. Waa kaa iftiraashkii kuu tilmaamahayaa. Iftiraashka aad u fiiri. Waliftiraashu waxaa weeye an yajcala shaksu, qofku waa inuu yeelaa, calaa kacbi lyusraa, lugta bixda anqowgeeda. Waa ka haddaba jaacilan xaal uu yeelahayo dahraha, dhabarkeeda, lilardi, dhulka uu yeelahaya. Lugta bidixda ah yuu saa dhulka u dhigahayaa, dhabarkeedaas dhulka saarahayaa wey. Meeshaasi lugta waka calaacasheeda ana halkaasuu ku fariisanayaa dee, halkaasuu ku fariisanaya. Iftiraashka lagu tilmaamaya, lugtin saa u goglo tan bidixda iyo dhulka saa u dhigahaya wey. Iftiraashkaasaa la yidhahdaa. Wayansiba, wa an yansiba, inuu taago weeye, qadamahu lyumna, lugta midigta gomadeedana wuu taagahayaa, ma laabahayaa. Wayadaca, wa an yadaca, inuu dhigo weeye, bilardi, ardada, adraafa asaabicihaa, faraha.
Faraha fiidooda meesha cidiyaha dhulka inuu dhigo weeya. Lijihati alqiblatina uu dhiga, lijihati alqiblati, macnaha lugta faraheeda markuu saa ku dhigo sidaasuu dhahayaa, lijihati alqiblati weeye, haa, saasuu yar dhahayaa wey. Wakaadhe lugta midigtana waa taagahayaa, tan bidixdana waa goglahayaa, wuu ku fadhiisanaya. Iftiraash waa kaa, iftiraash waa kaadhe. Watawaruku waxaa sunnooyinka ka mid ah atawaruku sin dhuldhigid wey, sin dhuldhigid baa ka mid ah, sinta dhulka la dhigo wey. Fi ljalsati alakhiirati, fadhiga u dambeeya wey, ataxiyaadka u dambeeya sintaa dhulka la dhigahayaa. Wakahad oo min jalasaasi salaati, salaata fadhiyooyinkeedii ka mid ah dheh. Wahiya jalsadaasiina juluusu tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka u dambeeya fadhigiisa wey, ataxiyaadka u dambeeya fadhigiisa tawaruk buu samaynayaa, sintu dhulka dhigahayaa wey. Wa tawaruku, sin dhuldhigiddana waxa ay tahay mithlu liftiraashi, isgoglidii oo kale weeye, ilaa ana almusalliya, ninka tukanaya, yakhruju wuu bixinayaa yasaarahu, lugta bidixda ah, calaa hayatiha, ayadoo hay-adeedii hore, fil iftiraashi, iftiraashka ugu haye ah ayadoo ku sugan, min jihati yamiinihi, dhanka midigtuu ka bixinayaa. Wayulsiqu warakahu, ee sinta ayuu ku dhejinayaa, ila ardi, dhulkuu ku dhejinayaa dhe. Waxaa weeyaan tawaruk. Tawaruk maxaa la yidhaahdaa? Tanuu hadda kuu tilmaamay weeye, iftiraashkiisoo sidaa lugta maadan goglin, lugtaasoo kumaadan fadhiyin, midda midigtaan sooma taagnayn, middan iftiraashka ahaydoo sidaada ugu fadhiday unbaad ka bixinaysaa, lugti kale ee midigta ah hoosteedaad ka bixinaysaa. Awlood ku fadhiday mogtahay, waad ka kacaysaa. Markaad ka kacdo hor unbaad siriq u siinaysaa, wad lugtii kale oo midig ahoo faraha aad dhulka ku haysay hoosteeda, dhudhunka iyo hoostiis yaa saa ooga bixinaysaa, geestaa midig u bix. Sintii dhulka markiyaa kala celinaya, sintii bidixda ahayd dhulkii way qabanaysaa, soo ma? Ilaa marka hore ayadaad ku fadhidee, ayadii waad ka bixisee mogta, sintaa dhulkunbay dhab leedahay, sintaada dhulkunbay dhab leedahay. Intaa wey ayaduna tawaruk waa intaas dhe, tawaruk waa intaa dhe. Fiiri haddaba, watawaruku waxaa weeye marka koobaad mithlu liftiraashi, isgoglidda mathalkeedii weeye oo kale weeye, ilaa ana almusalliya, ninka tukanaya, yakhruju wuu bixinayaa, fiiri, yasaarahu, lugta bidixdiisa ah ayuu bixinayaa, calaa hay'atihaa, sifadeeda xaal ay ku dul sugan tahay, fil iftiraashi, isgogolka oogu heye ah sidii ayadoo ah, min jihati yamiinihi, dhanka midigtiisa lugaha hoostooda ah ayuu ka bixinayaa weeye. Deedna wayulsiqu warikahu, sintiisuu ku dhejinayaa, bilardi, sinta bidixda weeye. Ama almasbuuqu, ninka lagala hormaray oo ay wax dhaafeen, iyo wasaahiyi, ninkii wax iloobay, labadaasi sujuudu sahwi baa laga rabaa ogow. Midna sujuudu sahwi baa laga rabaa, midda masbuuq ana wixii dhaafay inuu la yimaadaa laga rabaa, inuu kacba. Labadan moogtahay hawl kalaa u dhiman. Masbuuq waxaa la yidhaahdaa ninkay rakacad dhaaftay, rakacad baa dhaaftay ama ka badan. Marka imaamka salaamu calaykum yidhahdo, maxaa laga rabaa? Inuu istaago, sooma? Kaasi shaqa u dhiman. Kan oo saahiga ana qunuudkii iyo ataxiyaadkii hore iyo waxbuu iloobay, maxaa laga rabaa? Sujuudu sahwi inuu la dhaca, soo maaha? Kaasna howl baa u laaban. Kaa marka tawarug male, kaas iftiraashkii hore oo sinta lugta la saarahayay taa unbuu u daynayaa, si hadhow ay ugu fududaato markuu inuu kaca damco masbuuqii ama inuu sujuudi la yimaado markuu damco, si ay ugu fududaato iftiraashka unbuu u daynaya isagu. Ee tawarug intuu sameeyo sinta dhulka dhigo, hadhow markuu kacayo xoogaa hingishay ku noqonaysaa, way ku adkaanaysaa. Adkaashadaasaa la diidan yahay marka, taasaa la diidan yahay. Qofka haddii uu nin waayeel yahay ama hilib badan uu leeyahay, waaba sii daran yahay ninka, hadhow maba kici karaba kaas, lama rabo weeye. Fiiri.
Marka ama almasbuuqu, ninkii wax lagala dhaqay oo salaad lagala hormaray, iyo wasaahi, kii iloobay, waxbuu iloobay, laakiin wuxuu iloobay sujuudu sahwi ayay u baahan tahay. Fayaftarishaani, labadaasi way isgoglahayaan, walaa yatawarakaani, sinta dhulka ma dhigahayaan. Waad ogaatay. Waxaa lagu yidhi sinta dhulka ma dhigahayaane, way isgoglahayaan labadaas si ay u fududaato hadhow. Watasliimatu thaaniyatu, salaada sunnooyinkeedii waxaa ka mid ah altasliimatu, salaamo noqsigii, athaaniyatu ee labaad, salaamo noqsigii labaad sunno wey. Waka ama aluulaa, salaamo noqsiga hore ee koobaad, salaamta hore, fa sabaqa, waxaa soo hormartay, annahaa ayadu min arkaani salaati, salaada arkaanteeda inay ka mid tahay. Assalaamu calaykum ta hore waan soo marnay, arkaanu salaad markii lasoo tirinayay ay ku jirtay. Assalaamu calaykum ta labaad ee dhanka bidixda ah loo salaamo noqsanayana taas sunno wey. Haddii laiska daayo waxba dhibaata ma keenayso wey. Waad ogaatay. Faslun, hada kani fasilun wey. Taasi waa sunnooyinkii salaada, waanu ka soo baxnay wey. Hada faslun fi bayaani maa tudlabu fiihi almukhaalafatu bayna adakari walunthaa. Fasalkani wuxuu fasal yahay waxyaabaha la doonahayo haweenka iyo ragga inay isku khilaafaan, in haweenka iyo ragga aysan isku si u tukan meelaha la rabo, meelahaas ayuu fasalkan ka hadlayaa, waana ilaa lix meelood wey miya saasuu ku leeyay, oo arki doonaa insha Allah. Waad ogaatay. Faslun fii umuurin, umuur ayuu fasal yahay weeye. Umuurtaasoo shan wey, lix maa, shan wey, shan shay weeyede. Faslun hadaa kani faasilun wey fii umuurin, umuur buu fasal yahay, umuurtaasoo tukhaalifu lmar'atu, haweenayda ay ku khilaafi, fiiha fi lumuuri, umuurta dhexdeedaba, alrajula, ninka ay ku khilaafi wey, fi salaati, salaada dhexdeeda. Umuurta haweenku ay ragga ku khilaafaan salaada dhexdeeda ayuu fasal yahay. Wadakara almusanifu, musanifka wuu sheegay wey, daalika arrinkaasi, fii qowlihi, qowlkiisu ku sheegay. Waalmar'atu, haweenaydii, tukhaalifu, way khilaafaysaa, alrajula, ninka ragga ah, waxa weeye fii khamsati ashyaa, shayaala shanna ayay ku khilaafaysaa. Waka sida ragga inay yeesho lama rabo wey. Waka ragga way ku khilaafaysaa. Kow, farajulu, ninka ragga ah, yujaafii, wuu fogaynayaa weeye, ee yarfac, wuu kor yeelayaa, mirfaqayhi, labadiisa xusul, can jambayhi, labadiisa dhinac waa ka fogaynayaa weeye. Masale waa taas, masale waa taas. Ninka ragga ah markii uu sujuudahayo ama uu rukuucahayo, ee xusulladiisaas iyo garbihiisa keliyaha iyo calooshiisa wuu ka fogaynayaa, saasuu dhahayaa, ka fogaynayaa weeyaan. Ee asagoo sida intuu is yidhaahdo isu soo ururiyo gacmaha iyo caloosha iyo xusullada isu geeyo, sidaasi haweenka laga rabaa, ragga lagama rabo. Haweenku inay is ururiyaan baa la rabaa, asturkoodaa ku jira, asturkoodaa ku jira weeye. Fiiri haddaba, walmar'atu, haweenayda, tukhaalifu, way khilaafaysaa, alrajula, ninka, fii khamsati ashyaa, shan shay bay ku khilaafi. Kan koowaad, farajulu, ninka ragga, yujaafii, wuu fogaynayaa, ee yarfacu, wuu koryeelayaa, mirfaqayhi, labadiisa xusul, wakaa ee cudud jambayhi, labadiisa dhinac ayuu ka fogaynayaa. Taasi waa mid. Wayaqilu, haddana waxaa weeye wuu yaraynayaa, ama wayarfac, wuu kor yeelahayaa haddana, badnahu, calooshiisa wuxuu ka kor yeelahayaa, can fakhidayhi, labadiisa bowdo weeye, fi rukuuci, rukuuc, iyo wasujuudi, sujuuda. Markuu rukuucaya iyo markuu sujuudahaya, caloosha iyo bowdaha, bowdyaha wuu kala fogaynayaa wey.
Ninka markuu rukuucayo xoogaa wuu iskala bixinaya, saas intuu isu kala bixiyo ayuu jilbaha gacmaha ku qabanayaa weeya. Waka marka calooshiisa iyo bowdyaha isma saarahaya wey, isma kuduudahaya wey, xusullada iyo calooshana isma saarahaya. Waad ogaatay dheh. Wayajharu weeye, wayajharu wuuna jahrayaa ninka ragga. Tan saddexaad wey, wayajharu ragga wuu jahrayaa fii mowdici aljahri, jaharka mowdiciisana wuu la jahray wey. Salaadaha mowdiculjaharka ah sida salaada subax, sida maqribka, sida cishaha, saddex sooma, kuwaasi wuu la jahri. Kuwa sunantana waan soo marnay wixii lala jahraya, taraawiixdii oo kale in lala jahri waan soo marnay, waan soo marnay weeye. Waa lala jahrayay sooma. Bisha hadday madoobaato, habeen bay madoobaataaye, waa lala jahraa iyaduna bisha. Laakiin qoraxdu hadday madoobaato maya. Qoraxdu mogtay maalin bay madoobaataay, maalin salaadeeda sirriye wey, ha israacinin marka. Ciidaha oo kaleeto maxaan ku soo marnay? Ciidaha waa lala jahraa, waa lala jahraa weeye, waa lala jahraa wey. Marka ragga wuu la jahrayaa fii mawdici aljahri, fii mawdici aljahri. Salaada hadda lala jahra, weliba makarafoon loo qaato, laakiin meel loo la'yahay, mataqaanaa salaadaas? Salaada la yidhaahdo way tahajud. Tahajud horta salaada tahajudka la yidhaahdo xaqiiqadeedu maxay tahay? Waa salaatuleyl bacda annawmi wey. Habeenkii salaad la tukado markii hurdo laga soo kaco kadib la tukado wey. Intaadan weli seexanin waxaad tukato tahajud lama yidhaahdo. Salaatuleyl kale waa la yidhaahdaa, taraawiix iyo witr iyo salaatuleyl kale iyo adoon seexanin waa tukan kartaa, laakiin tahajud waxaa shardi ah in la seexdo kadib lasoo tooso. Dad baa siday wax u ciyaarahayaan, turub iyo wax u ciyaarahayaan, tahajudkan ku sugaynaa, say u soo jeedaan. Magaalooyinka waaweyn baa daran, say u soo jeedaanba 8 saac markii la gaaro tahajud baa loo soo dhaqaaqayaa. Marna ma seexanin, ogow, kama asixays hortaa, ogow. Qur-aanka way ku sugnaatayoo wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka buu Ilaahay. Nebi Maxamedow, habeenkii tahajud samee baa layidhi, adigayna ziyaado kugu tahay. Taas waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen culimmada, ummadda sunnay u tahay, laakiin tahajudka nebiga farad buu ku yahay. Naafilan tanta waxaa weeye waajibnimada tahajudka nebigay khaas ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Witirka iyo tahajudka iyo nebiga waajib buu ku yahay, laakiin annaga labadaba sunnay noo yihiin. Naafilatan laka waa saas. Ee salaada tahajudka ah waxaa isweydiin mudan marka, jamaaca ma loo sunneeyey mise looma sunnaynin? Looma sunnaynin. Tahajud salaadaha jamaacada loo sunneeyey kuma jirto. Taraawiixda jamaaca loo sunneeyey, witirka jamaaca loo sunneeyey, ciidaha jamaaca loo sunneeyey, roobdoonka jamaaca loo sunneeyey, qoraxda iyo dayax hadday madoobaadaan jamaaca loo sunneeyey. Laakiin tahajud bal soo raadiya kutubta, bal ka soo baara, meel sunno jamaaca loogu sunneeyey lama hayo. Meeluu nebiga ku tukaday iyadoo jamaaca lama hayo. Saxaabo iskaba dhaaf, a'immada wax sidaa qaba ma jiraan. Marka tahajudku waa salaad markaad seexata kadib intaad soo toosto sir aad u tukanayso wey, oodan la jahraynin, hoos aad u akhrisanayso, Ilaahay aad saa ku caabudi wey. Gurigaaga qolkiisa, qolka dhexdiisa iyo muxuu ahaaye dayrkaaga un aad Ilaahay ku caabudi baa saar tahajud la yidhaahdaa. Hadda waxaa yimid in mikrafoon la qaato 8 saac dadka la jafahayo, wax hurdi kaleba aan lahayn. Waa kii hataa salaatuleyl tukan lahaa ee gurigiis ku tukan lahaa waa la waswaasinayaaba. Intee laga keenay marka? Intee laga keenay weeye?
Dadkii meel la joogaba tahajud baa lagu dhaqaaqay. Haddii markii la gaaro 10-ka dambe oo Ramadaanka la gaaro yaa tahajud la bilaabay. Haddana yaa yidhi 10-ka dambe tahajud ha la bilaabo? Intay ku sugnaatay? Ya 10-ka dambe ha lagu khasiso, haddana xaggay ka sugnaatay? Bale Ramadaan khaasku maaha, tahajudka sanadka oo dhan wey, sanadka oo dhan wey. Haye, 10-ka dambe yaa lagu khasisaya haddana. Waa ayadana waa arrin kale oo cusub weeye lafteeda. Kow, waxaad arkaysaa gabdha habeenkii qulqulahaya, didahaya keligood ah, 8 saac qulqulahaya. Intay u jeedaan? Tahajud baan u soconaa. Waa gabdho yar yar ah. Ya gabdho yaa u dirsaday saacaddaa inay socdaan? Ragba inuu wado mooye, hor gadaal laga taagan yahay mooye, gabar inay hataa salaadii faralka ahayd ceshihii ay aado keligeed yaa amray? Ma aadi karta ogow. Masaajid haddii laga addimo, masaajidkaas laga addimo u socdaa maa keligeedu ma dhihi karto. Waa in ammaankeedu sugan yahay wey, ammaankeedu inuu sugan yahay wey. Bale waxaaba la yidhiba guriga inay ku tukato salaadaha, inay masaajid ku tukato, inay guri ku tukato u fadli badan. Balbalada banaanka inay ku tukato iyo qolka jiifka inay ku tukato, qolka jiifka usii fadli badan. Meelba meesha ka sii qarsoon haweenka halkaasaa u fadli badan. Haddii marka cashar jiro, hadday muxaadaro jirto, haddii wax la faa'iida ay jiraan, haweenka yaan laga reebin buri nabiga masaajidada calayhi salaatu wasalaam, ha ka soo faa'iidaysteena. Laakiin jameecaha muxuu ahaaye aan fadli u raadinayaa, haween bilaash wey. Fadliga xagga gurigu yuu ka marayaa. Inay guriga ku tukato ayaa u fadli badan haween sidoodaba. War marka diinta jeebka yaan lagu qaadanin, diinta siday tahay ha loo raaco. Ha jeebka yaan lagu wadanin diinta. Telefoonkaada oo kale maaha, telefoonkaada meesha doonta u qaadan kartaa mogta. Diinta telefoonka ahaan jeebka yaan lagu qaadanin, diinta yaan la xukumin. Ha, diinta yaan la xukumin weeye. Waad ogaataan oo malaynaya. Tahajudu waka baabkiisu waka wey. Xagga mufasiriinta waxay ku fasireen aayaddaa ka fiiri, axaadiida tahajudku way soo qaadi, bal fiiri waxay ku sharaxayaan culimada. Fiqiga fiiri, kitaab walba wuxuu ku sharaxaya tahajudka fiiri. Hol fiiri weeye. Sidoodaba gabdhaha iska silqlaynaya tahajud keli maaha. Gabar habeenkii soconayso waa ka diin maaha. Haddii ay cashar u socoto, hadday salaad u socoto, hadday sheeko u socoto, gabar inay habeenkii baxdo oo bannaanka keligeed aado xaaraam wey, waxa la ogol yahay maaha. Haddii cashar ay wax jiraan, qof maxram ah gacanta ha qabto, ha geeyo. Haddii kale soo maha, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiirun buu Ilaahay yidhi. Haddaada sidaa yeeli weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiirun. Fasaadun baa loo jeedaa. Gabdhaha la fasaxayo fasaad weyn wey, iska ilaale, fasaad weeye. Ka soco, waan ka socon. Tahajudna meesha oga baxa asaguna. Waidaa naabahu shayun, macnaha waxaan ka wadaa wayajharu fii mowdici aljahri, qofka wuxuu la jahrayaa weeye, ragga wuxuu la jahrayaa meelaha mowdiculjahrka ah. Waxaa hadda igu soo dhacday waxaa weeye tahajud oon mowdiculjahri ahayn oo lala jahraya weeye. Mowdiculjahri maaha, mowdiculjahri ma aha weeye. Kow, raggii haweenka waxyaabaha ay isku khilaafayaan waxaa ka mid ah weeye, waxaa ka mid ah weeyaan, wataqadama waxaa soo hormaray bayaanuhu, bayaanu mowdici aljahri, jahriga meeshiisa way soo hormartay, fii mowdicihi, mowdiciisay ku soo hormartay. Salaadaha lala jahraya markii lasoo tirinayay halkaasaan ku soo dhaafnay. Kow, waidaa naaba hadduu asiibahu ninka ragga ah shay-un shay hadduu asiibo fi salaati, salaada dhexdeeda, sabaxa wuu tasbiixsanahayaa, subxaana Allah uu leeyahay. Ninka ragga ah haddii salaada dhexdeeda waxyaaba ay asiibaan, waka subxaana Allahi buu leeyahay. Maalan ba imaamkiiba yaa wax ka tegay ama fadhi aan fadhigiisa ahayn buu fadhiistay, waxbaad xusuusinaysaa soo maaha? Subxaana Allah baad leedahay.
Canug baa meelahan gurguurinaya, dabkii wax ku sii socda, subxaana Allaahi dheh. Marka subxaana Allaahina waxaad u qasdaysaa dikri iyo iclaam wada jira u niyeyso, ama dikri oo keliya u niyeyso. Laakiin haddaad u niyeysato ogeysiisan, canugaa ka qabtaay un haddaad u jeeddo, salaad way kaa buraysaa. Maxaa yeelay nin salaad dhexdeeda ku hadlay unbaa tahay, hadalkana hadal dunyawi oo iska yahay unbaad noqonaysaa wey. Marka subxaana Allah dikri u niyeyso ama dikri iyo iclaam isku jira u niyeyso, waxaan ka ahayn lama ogolo. Waad ogaatay, haddaad iska idlaaqdana dad baad laruuraynaya. Subxaana Allah aadaan dikrina u niyeysanin, iclaamna u niyeysanin, subxaana Allah aad iska idlaaqdoon, ayadana xoogaa daruuray leedahay wey. Afar shay wey macnaha. Midaan la ogoleen waxaa wey iclaam keliya. Asagaaba kuu sheegi doona, fiiridhe. Fayaquulu subxaana Allaahi buu leeyahay biqasdi dikri weeye faqad, dikriga unbuu u qasdahayaa oo keliya, ow maca aliclaami weeyaan, ama ogeysiin, dikri iyo maca aliclaami ogeysiis lala qabo, oo adlaqa wuu idlaaqahayaa. Wakaa saddexdaba lam tabdul salaatuhu, salaadiisa ma buraysa wey. Aw iliclaama, iclaam keliya hadduu u qasday, ogeysiin buu u qasday faqad oo keliya, badala salaadiisa way buraysaa weeye. Wa cawratu rajuli, shanta kii u dambeeya waa kan. Wa cawratu rajuli, ninka ragga cawradiisa, maa intii bayna suratihi, xuduntiisa iyo wa rukbatihi, jilbihiisa inta u dhaxaysa weeye. Ragga waa intaas. Amaa humaa, labadaasi jilbaha laftooda iyo xudunta lafteeda, amaa humaa kuwaasaa loo jeedaa. Amaa humaa labadaasi falaysa min alcawrati, cawra ka mid maaha. Jilibka laftiisa cawro ma aha, xudunta lafteedna cawro ma aha. Walaa maa fawqahumaa weeye, labadaasi waxa ka koreeyana cawro maaha. Xudunta inta ka korayso xagga xabadka ah ragga cawro maaha, jilbaha inta ka hoosaysana waka cawro maaha dheh. Shanta raggii haweenka isku khilaafayaan, shanta raggaa lagu sheegay, haweenkana shantaba way khilaafayaan. Waatan walmar'atu, haweenaydii, tukhaalifu, way khilaafi, alrajula, ninkii way khilaafi, shantaba way ku khilaafi. Shanta haddaan soo marnay haweenayda ragga way ku khilaafi. Oo waa sidee? Waka fi lkhamsati almadkuurati, shantii hadda la soo sheegay way ku khilaafi. Oo fa inahaa haweenayda tadumu, way isu dumaysaa, bacdaha qaarkeeda ilaa bacdin, qaarka kale u dumaysaa. Waka markay rukuuci iyo markay sujuudiba haweenku way isdumahayaan, gacmaha xagga keliyaha iyo xaggaasay u dhoweynaysaa, caloosha iyo bawdyaha way isa saaraysaa, ayadoo dhan way is aruurinaysaa wey. Qofku markuu is aruuriyaa moogtahay, maradii cawrada lagu asturi lahaana markaasay marada anfacaysaa moogta. Qofku hadduu isbalballaariyo saa uu yidhaahdo, maradii wuu ka dhex bixi, soo maartid, jirkeedana uu cawro weeyaa lagu yidhi. Haweenka lama ogolo, marka lama ogolo wey, way isdumaysaa, way is aruurinaysaa wey. Waad ogaatay. Watakfidu wakaa tadumu bacdaha ilaa bacdin, waka qaarba qaarka kale isu dumaysa. Oo waa sidee? Fatalsaqu, way ku dhejin, badnahaa, haweenayda caloosheeda, bifakhidayha, labadeeda bowday ku dhejinaysaa, fii rukuucihaa, rukuuceeda iyo wa sujuudihaa, sujuudeeda labadaba. Markay rukuuci markay sujuudiba caloosha iyo bowdyaha way isku dhejin weeyaan. Waka xusullada iyo garbahana way ku daraysaa, dhinacyahay ku dhejinaysaa wey. Watakfidu wey haweenayda way raaricinaysaa, sawtahaa, sawdkeeda hoosay u dhigi, in sallad, hadday tukanayso, bixadrati rijaali, ragga meelay xaadir ku yihiin raggiday, alajaanibi, ajaanibtaha, rag ajaanib ah meelay joogaan hadday ku tukani haweenayda hoosay salaada u tukanaysaa. Bismi illahi raxmaan alxamdulilah, way siraysanaysaa nafteeda, dhegteeda unbay maqashiinaysaa bes, way maqashiinaysaa haddii rag ajnabiya uu joogo wey. Ee fa in sallad, haweenaydii hadday tukanayso, munfaridatan, keligeed xaal ay tahay, munfaridatan weeye, mid ka keliyowday, canhum, can irijaali alajaanibi, ragga ajaanibta ah mid ka keli noqotay hadday tahay oo keligeeda meel cidlaa joogta, jaharat, Way jahraysaa markaa. Wax maqlahayo oo rag ahoo ajnabi aba ma jiraan, rag ajnabi oo maqlaya ma jira. Bismi illaahi raxmaani raxiim waa iska dhigi kartaa, waka kor oo u jahraysaa way markaa dheh. Waidaa naabahaa, intaas saddex masalo igu tadumu bacduha ilaa bacdin kow, watakfidu sawtaha bixadrati rijaali alajaanibi laba. Waidaa naabahaa tii saddexaad, waidaa naabahaa habeenayda haddii uu asiibo shay-un shay hadduu asiibo way fi salaati, safaqad way sacba dhabanaysaa weeye, sacba dhabanaysaa weeye. See wey? Bidarbi badni lyamiini, gacanta midigtaa caloosheeday ku dhufanaysaa, calaa dahri shimaali, bidixda dhabarkeedii dheh. Bidarbi batni lyamiini, gacanta midigta ah baatinkeeda dhanka weeye, calaa dahri lyusra, bidixda dhabarkeeda, saasay ku leedahay wey. Haddii wixii hadda ay aragto ama imaamkeedu si khaldo ama wax un inay baraarujiso ay doonayso bay leedahay, waka gacantan caloosheeda yay tan dhabarkeeda ku dhufanaysaa wey, hal mar ah. Haddaad ku celcelisin haddii lama rabo, salaadda way buraysaa, ha ku celcelinin wey. Waad ogaata ee subxaan Allah inay tiraaha lama rabo. Aka waka codkeeda haddii rag ajnabiga meeshuu joogo yaa la sheegahayaa, ogow, subxaan Allah inay tiraa lama rabo. Hash codkeedaas in lagu fidnoobaba laga yaabaa. Waka ragga rag balaysana ku jira codkeeda marka codka yara dhuuban markay maqlaanba la dhex mari ayaa jira wey. Marka subxaan Allah hideedaba in lagu fidnoobaa laga yaabaa, marka lama rabo weeye. Subxaan Allah ayay dhihin wey, ma dhahaysa weeye. Walidaa sidaa daraaddeed haweenka hadda mawdiceeda ma joogneen, laakiin codkeeda codkaas yaa munaasab ahaan yaa noogu soo qaadanaynaa. Haweenka assalaamu calaykum in la yidhaahdo ma fiicna. Hadday assalaamu calaykum ku tidhaahana waxbaa ka radinin, siib hadday gabadha da'yar tahay maya, iska ilaali. Siib hadday da'yar tahay ay qurux badan tahay, waka salaan salaanteeda iska dhaafa, iska agmar. Saasaa kuu nabadgelya roon adiga, saasaa kuu nabadgelya roon weeye. Marka meelaha oo lagu khaldamaya de waxaa kuwa ilma adeeraha jira oo waka ayagoo ajnabiba aan ismoodayninba, adeerkaa tuu dhalayo, abtigaa tuu dhalayo, kuwa maarata noocaasaa iska jira mogta, too dumaashaga oo islaantaada la dhalatay iyo kuwaasaa lagu khaldamayaa. Waa cid qaraabo aho ama xidid tihiin ama qaraabo dhow ah, assalaamu calaykum adoobay bay ku dhihi. Marka waga haddaad salaami weydan haddee waxaaba laga yaabaa dembi weyn in lagu qabsadaba yaaba laga yaabaaba. Hebel maanta salaanta waa iga qaadi waaye, ma maqasheen, ha ka soo jawaabo la yidhaahdo. Dadka marka sharciga in la wada fahamsiiya ficnaan lahayd wey. Inay hati kuwaas xoogaa daruuro ay leeyihiin in kale ma aqaan aniga. Marka haweenka ajnabiga waxaa weeye salaantooda waa lagu fidnoobaaye, waa la iskaaga maraa weye, ma fiicna, ma fiicna weeye dhe. Marka salaanta iyo iska wadhaafe, gacantayba kula soo aadahayaan adoo meel iska socba, gacantayba kula soo aadiba. Ha adoo gacanta ku gelisay baad arkiba. Marka mar ku boodiyo saa iskaga yara qarqari marka adoon waka marada lafteeda waa daruuro daruure, ma sii fiicna lafteeda. Waka bannaankaas inaad kala joogtaan ayaa ugu fiican. Nebiga weligii gacantiisa naag kuma salaamin, naag ajnabi ah nebiga gacantiisa naag kuma salaamin calayhi salaatu wassalaam. Iska ilaali marka, iska ilaali weeyad. Waan ka soconaynaa insha Allah. Xaggeen maraynaa marka? Haddii haweenaydu ay wax asiibaan, safaqad waxaa weeye way sacbo dhabanaysaa, bidarbi badni lyamiini, gacanta midigta caloosheeday ku dhufanaysaa, calaa dahri shimaali, Bidixda dhabarkeeda kor ah ee falow darabat, haweenaydu hadday ku dhufato, badnan, gacanta caloosheeda, bibadnin, caloosha kale ku dhufato, biqasdi lacibi, ciyaar qasadkeedana ay ugu dhufato, walow qaliilan, dhufashada mid yarba ha ahaatee, maca cilmi taxriimi, xaaraamnimada cilmigeedii iyo ogaalkeedii lala qabo, badala salaatuhaa, salaadeeda way buraysaa. Walkhunhaa, labeebkiina, kalmar'ati unbuu la mid yahay. Iska raaca isaga waka, waxba ma khilaafsana dheasal. Haddii haweenayda ay caloosha gacantan caloosheed tan ay ku dhufato, hade waa ciyaar mugtay. Markii la ciyaarayo unbaa labadan la isku dhuftaa, sooma? Hadday labadaa isku dhufato biqasdi lacibi, ciyaarna ay ola jeedo, waka walow isku dhufashada wax yarba ha ahaate, wax yarba ha ahaate, ilaan salaad bay ku jirtaan mogtahay, ciyaar lama ogolee. Ayadoo arrintaa inay xaaraan tahayna og, hadday isku dhufato labadani, salaadda way ka buraysaa wey. Laakiin taasoo shardi la rabaa. Biqasdi lacibi waa shardi, waka maca cilmi taxriimi waa shardi, batnan bibatni waa shardi. Intaasoo shardi haddii la helo wey, salaadeeda way buraysaa wey. Walkhunhaa, labeebkii, kalmarati, haweenaydii unbuu la mid yahay. Intaadaan soo marnay labeebka mushkilka ah, ragnimo iyo haween ah mid aan lagu ogeyn, waka kaasunbuu la mid yahay, haween unbuu la mid yahay isagu tuu kala baxaya wey. Waka muxuu kula mid yahay dhe haddaba? Wajamiicu badani almar'ati alxurati, wajamiicu badani alxurati, haweenayda xurta badankeeda, badankaa dhammaantiisa, cawratun, cawro weeye, ilaa wajha, wejigeeda iyo wa kafayhaa, labadeeda kaf mooyeede. Wahaadihi midan cawratuhaa, cawradeeda wey, fi salaati. Matniga ma kala saarina, sharxa caddee wey. Haweenayda xurta ah oo salaada ku jirtaaye jirkeedoo dhan cawro weeye, ilaa wejiga iyo labada kaf mooye, labada calacalood intaa ukurka ka horayso iyo wejiga mooye, inta kale cawro weeye. Hadday meel ka soo bannaanaato, timaheedu ay meel ka soo bannaanaadaan, lugaheedu ay meel ka soo baxaan, salaadeeda way buraysaa, eber. Salaadeeda way buraysaa. Marka haweenku markay tukanayaan, lugahooda waa inay qariyaan, timahooda dhammaan waa inay qariyaan, wejiga aad u soo koobaan, gacmahana ukurkaas inta ka horeysa bisa inay banneeyaan loo ogolya, khalaas. Inta badan lugahay banneeyaan, ogow, lugaha hadday bannaanaadaan khalaas wey, salaad ma jirto meeshaas, salaad ma jirta weeye. Waxyaabaha lugaha la gashado inay gashadaan baa u fiican. Haddii ayan gashanayninna, hadee googaradii waa inay hoos u dhigaan, dhulkaba ay geeyaan, taasaa fiican. Maradii ay ku socotay ee maantana magaalada ku socotay kuma tukan karto, kuma tukan karto weeyaan. Taas lugaha hadday sujuuddo, lugaha way bannaanaanayaan, eber wey. Waad ogaatay. Wajamiicu badani almar'ati alxurati, haweenayda xurada ah badankeeda, badankaa dhammaantii, u fiirsa haddaba, cawratun, cawro weeye, ilaa wajha, wejigii, wa kafayhaa, waka labada kaf mooyeedhe. Haddii damac uu kaa galana, labadaasaad ka fiirin kartaa bes. Gabadha inaad la hadashaa damacday, guuri waxbaad ka damacday, wejigii gacmaha unbaad hal mar ka fiirinaysaa, hal mar ku celi oo ku celi oo maaha dego waka ku celcelinteed dambe dembi ay noqonaysaa. Waka wejigii marka fiiri, lugahana marka fiiri wey bes. Waxaan rabaa gacmaha marka fiiri, wejigii marka fiiri bes, lugaha maaha, lugu marna ma bannaana wey. Wa haadihi midani cawratuhaa, xurada cawradeedii weeye, fi salaati, salaada markay ku jirto. Amaa khaariju salaati, salaada bannaankeeda mar hadday tahay, fa cawratuhaa, cawradeeda, jamiicu lbadani, badanka dhammaanteed. Hadday gabadhu salaada aysan ku jirin oo bannaanka ay joogto, meeshaana rag ajnabi ay joogaan baa shardi ah. Rag ajnabi ana meesha ay joogaan waa shardi, ogow. Jirkeedoo dhan cawro wey, markay suuqa marayso, markay waxa samaynayso, waxaasoo dhan. Haddana wejiga oo kaleeta iyo marar daruuro loo bannaynayaa jira. Markii qofta ayada ah ee wax ka gadaysa oo kaleeto, qof baad wax ka gadaysa, haween weeye, wejigeeda way bannayn kartaa, ilaan si aad ku aqoonsato qofkaad wax ka gaday. Haddii aad ku markhaati furayso qoftanaad ku markhaati furaysaaba, waa kaadeen bay qabtaa iyo xaqaasay qabtaa iyo way zinaysatay iyo way xadday iyo Inaad ku markhaati furtaa la rabaa, soo maaha? Waka wejigeeda waa inay banaysaa, ilaa qofkaad ku markhaati furayso si aad u aragto, si aad u aragto weeyadhe. Laakiin gabar aabbaheeda nikaaxaya oo kaleeto, gabadheeda nikaax, gabadha wejigeeda aan arko, waxba looma baahna taas. Aabbaheed baaba nikaaxaye, maxaa kaa galay gabadha wejigeeda? Haddii aabbaheed uu nikaaxayo, marka wejigeeda inaad aragto looma baahno. Qowlka aabbaha baa la qabsanayaa bes. Haddii marka ayada iskeenta oo kaleeto, ayadu hadday iskeentay oo weligii marka taxkiim iyo wax noocaas oo kale ay samaynayso oo weli nikaaxayaba aan jirin, marka in la arko waa loo baahan wejigeeda hadhow, si aad u garato gabadha nikaaxday wejigeeda wuxuu ahaa, saad u ogaato. Shahwo uma fiirinaysid, ogow, dan kale uma fiirinaysid, wax kale uma fiirinaysid. Marka sharciga xaggii umaad u fiirinaysaa. Waan siga soconaynaa insha Allah. Waad ogaatay. Walamatu addoontii, walamatu ay cawratu lammati, addoonta cawradeeda, karajuli ninka unbay la mid tahay weeye dheh. Amada ayadana markay salaad ku jirto weeye. Matniga waa ka tegayaa intaasoo dhan. Walamatu fi salaati weeye, addoonta markay salaada ku jirto, karajuli unbay la mid tahay. Oo fatakuunu cawratuhaa oo cawratu lammati, amada cawradeeda, maa bayna suratiha wa rukbatiha, jilbaha iyo xudunta inta udhexaysa wey, mar hadday salaad ku jirto wey, mar hadday salaad ku jirto weeye dhe. Faslun, wallahu aclam.